Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogaan iyo walaalaha Soomaaliyeed ku xiran channelka iyo ardaydeeda, dhammaan waan salaamayaa. Academicna wuxuu idiin rajeynayaa wax waye Ramadaan farxadiisa wata inaad ku wada soontaan meel kastoo dunida ka joogtaan, walaalahay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa insha Allah inaan maanta xoogaa casharo badan idin dulmaro hadduu Ilaahay idmo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa kaloo inaan kuliyaddu ay idinka dhiirigeliso inaad xaafadiina joogtaan oo cudurkan saameeyey dunida inaydan dhayalsan dhammaan, weliba dhalinta joogta Muqdisho. Xaafadaha markii hala joogo waa wax nafteena u fiican, guys. Xanuunkan tabarteena maaha in shacabku mudaharaadaan, maaha in mataqaana shacabka in laga celinaa wax kale u haystaan. Waxa waa mas-uuliyadda dowladda saaran waxay tahay dhammaantiin caafimaad qabkiina iyo fayow qabkiina inay iyagu mas-uul ka yihiin. Marka dhammaantiin waxaan rabaa inaad xaafadiina joogtaan fadlan. Xanuunkan familkaaga ha u keenin, kama bixi karaan. Cid mataqaanaa daawadiisa awooda ama cid mataqaanaa la tacaali karta oo Ilaahay ahayn ma jirto. Marka waa inaynu badinaa taxadarka, guys, insha Allah. Indha adeeg lama rabo. Soomaali waxa waaye cudurku naguma dhaco iyo nama karo iyo waa wax mataqaanaa meeshiisa yaal. Xaqiiqda waxay tahay cudurku inuu qof kasta karo. Marka xaafadaha la joogo insha Allah. So fadlan marka xaafadaha jooga, gacmaha dhaqda. Markaa qufacaysaan tiishka ku qufaca ama mataqaaniin. Ta kale horta caafimaadka muhiim ayuu idin yahay idinka gaar ahaan, guys. Marka ku dadaala intaas fadlan, waa iga codsi. Kuliyadduna waxay idin rajinaysaa fayow qabkiina iyo caafimaadkiina in Ilaahay horta idin siyaadiyo dhammaan. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa insha Allah inaan dhowr mawduuc galno ku saabsan aqoonta iyo tacliinta barashada. Horta caqabadaha jira wax waaye dhammaan Soomaalida ma jecla inay wax bartaan, laakiin waxaan ku bogaadinaa waxa horta inay jeclaadaan inay wax bartaan, wax kororsadaan, wax faa'iidaystaan, waxyaabo badan raadiyaan. Dhammaanteenba suuqyadan sarifka khatartooda ayay leeyihiin. Aniguna cidna kuma dhiirigeliyo inuu mataqaanaa maal gashto isagoona aqoon lahayn. Laakiin taas way adkaatay, dhalinta way ku adkaatay. Waxay maqleen lacag baa la sameynaya, lacag baa meeshan taala, ayagoo mataqaanaaye xuduudi dhaafay ood u moodo mataqaanaaye xuduudiba inay dhaafeen oo kale, ku adkaanayso inay wax bartaan. So khatarteeda leedahay, dhibaatadeeda leedahay. Anu semberi ciidan ku dhiirigelin ma leh, ma ciidan la ognahay ma leh oon dhahno waxa baranina. Marka khatarteeda leedahay, guys. Marka koowaad waa inaynu jeclaan inaan wax barano. Hababka ugu fudud wax ku baranaysan wax waa inaan idin sheegaya hadda weliba videogan, laakiin wax jeclaada inaad wax barataan, jeclaada inaad wax qabsataan, jeclaada inaad wax noqotaan. Taas waa waxyaabaha aan u baahanahay dhammaantiin idinkaga baahannahay. Tijaabo aqooneedka waxa qofka goortuu tijaabinaya waxa waaye dadaalka fara badan iyo waqtiga badan uu gelinayo suuqa. Waxay ku dhalataa qofkaasi markuu aada u khasaaro. Laakiin semberen waxaan ku bogaadinaynaa adigooba khasaarin, adigooba dhibaatoon, adigooba waxba geysan ama suuqan waxba kuu geysan inaad barato suuq, maxaa ku diidaa? Taas waay tan ay ka degdegayaan ardayda semberi, aqoontii bay ka degdegayaan. Waxba u moodaabaa in la yiri waxba ha baranina suuqan. Haddaad mar arkayso adigoo baktiyaa nasiib ku imaanaya, taa ogow inaad khamaaryahan tahay, aa khamaar tamayso mataqaanaaye. Mar haddaad saarto adoo geesin sameynayo, tijaabo ku nasiibso adoo sameynayo haddaad aragto, waa khamaar, ficil khamaar ayaad geysanaysaa. Ayna cidna kugu mataqaanaa kugula talin, annagana kugula talimayno ficiladaas qaar. Marka fadlan joojiya oo marka hore dadaal geliya suuqan, naftiina waqti geliya, kadib waad arkaysaa resultiga iyo natiijada kasoo baxda insha Allah. Team up haddii aad maqashaan ama iswadaarsi aqooneed idinkoo ah kooxo ama koox koox, taasna waxay aada iyo aada u dhiirigelinaysaa aqoonteena, inkastoo maanta ay u badnayn Soomaalidu. Waa muhiim in koox aada noqotaan, waa muhiim inaad idinka aqoonta isweydaarsataan, waa muhiim inaad idinka aqoonta iska tijaabisaan, waa muhiim idinka inaad practical dhexdeena qabsataan, waa muhiim. Marka team waa qasab inay qofku uu haysto, oo qofkiiba shan shan, toban toban qof hadday mataqaanaa iskula hana qaadaan ama iskula jaan qaadaan, suuqan guul ayay ka sameeyaan insha Allah. Waana waxyaabaha badanaa aan ku dhiirigelina ardayda inay noqdaan as a team. Markastoo group la iskugu keeno, macno maaha in ayaga mataqaanaa un wax laga le waa macnaha waxa inay team ahaan ayaga iskula shiraan, iskula shirakoowaan, mataqaanaa aqoonta isla bartaan, isku wacyigeliyaan, isku dhiirigeliyaan. That's it. Accountability, qof walba Qofka kale uu mataqaana riixo markuu ka dareemo saaxiibkiisu niyad jabaa, inuu riixo oo kale. Taasna walaa waa muhiim, waana waxyaabaha key componentska aadka u shaqeeya suuqan team ahaan, xataa in lagu wada shaqaysto team ahaan oo waxyaaba aadka u wanaagsan ardaydan maanta ay aada uga mashquulsan. Ta kale, ardaygu waa inuu helo aqoon tayeysan, waa inuu ku xiran yahay meel ka helaya aqoon tayeysan, ha ahaado kuliyaddu wax ka barto, ha ahaado channel si toosa nidaam ah wax looga barto. Inta ardayga hadduu helo kalsooni badan buu helayaa, ama suuqii wuxuu helayaa kalsooni badan inuu suuqa siiyo 100%. Laakiin markaas waa marka uu noqonayo ardayga arday guuleysta, suuqana ka guulgaara. Balse hadday dhacdo inuu ardayga helin aqoonta ku filneed ama la lugooyo, ama taas waxay noqonaysaa inuu suuqii mataqaan ka niyad jabo. Hagahaas markuu waayo suuq, maxaa dhacaya? Suuq wuxuu bilaabanayaa khasaaro badan inuu suuqa kala kulmo, taasoo ah waxaan fiicnayn. Markuu sheekadu halka marayso oo ay tahay inuu ardaygan noqday mid guuleystay oo badiyey ayaa mid khasaaro joogto ah ku jira. Dibadana waa aragteen arday horumaray, horumar ka samey suuqan oo guuleysanayo oo dhaqaale fiican ka sameeyo, iyo arday aan weli u bilaabin inuu dhaqaale sameeyo. Waxa farqiga kaliya u dhexeeya waxa waaye awoodda dhiiranaan ee u hayaan suuqa. Mid energy badan buu suuqan ku bixiyay, midna low esteem waa ama self esteem waa, wax energy kuma bixiyo suuqa, waa niyad jabsan yahay, shaki badan baa ku jira. Isagoo shakigaas badan ku jiro iyo khoofka iyo cabsidaas, waxa waaye guul ma sameyn karo ardayga ilaa uu helo caawimaad, uu ka helo qof kaga tayaroon suuqan ama aqoonta leh. Waana waxyaabaha aan aad isku dayna ardayda siino insha Allah. Waxyaabaha loo baahan yahay munaasabka ee ka degdegaya waxay tahay markay aqoontii ay helaan, meeshii sourcekii aqoonta, meeshii fiicneedna ay ka helaan. Qaar waxay sameeyaan suuqu meesha la rabo inay kula noqdaan, ay waqti geliyaan. Horta waxaadan tijaabin, sidee baad ugu dhiiranaysaa inaad ka sameyso, inaad wixii aad iska tijaabin aad suuqa la aado ama la gasho? Taas waa dhib xaqiiqdii. Muhiimka koowaad waxa waaye ardayga wixii uu bartay inuu iska tijaabiyo isagoo sameynaya demo trading ama paper trading wax loo yaqaano, ama practical badan uu gelinayo. Wax ka fiican oo ka macaana male arrinta iyada ah, waayo ardayga wuxuu garanayaa markaas inay wax ka maqan yihiin ama inay wax u dhammaystiran yihiin. Tan kala saari kartana waa practicalka ay ka degdegayaan badanaa. Xaqiiqdina maaha meelay usoo degdegayaan meel ayaga mataqaanaa farxad gelin doonta. Wato suuq xamaasadiisa wato, kumanaan milyan oo qof ka shaqeysato, intaasoo bilyan la isdhaafsanaa. Marka dhibta waxa waa iyagii inay wixii waqti geliyaan bay kasoo degdegayaan, ayagoo soo degdegaya inay lacag sameeyaan. Mentalitygooda, maskaxdooda dhan waxaa ka guuxisa lacag, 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 taasoo ahayn wax fiican, mana fiicna. Marka koowaad ardayda wax waaye qof kasta anigu waa iska soo tijaabiyey, qof waa iska soo tijaabin ma leh. Inaad ka degdegtaan maaha, tijaabiya cilmiga laidin baray idinkoo waqti gelinaya insha Allah. Tijaabinta wax bilaa maaha, wax adag maaha, waa wax bil ama asbuucyo qaadata, taasoo ah aad ka dhex helayso wixii adiga kuu shaqeynayo, wixii adiga what suits you, waxa adiga kugu fiican, istiraatiijiyada adiga kugu fiican ku tijaabinaysid, waxyaabihii aad baratay suuqa ku shaqeynaya aad ku tijaabinaysid, kalsooni buuxda aad helaysid. Markaasna ay tahay waxyaabaha aadka iyo aadka u fiican uu qofkaasi sameynayo, asagoo ku dhiiranayo, asagoo kalsooni badan helayo. Waana waxyaabaha aanu aadka u jecelnahay inaanu ardayda ka aragno, laakiin badanaa aysan dhicin. Waana arkayna orod badan inuu ku jiro, sida in la ciirsanayo qaarkood mataqaanaaye. Dhibta haysata waa intaas. Wixii la idin baray sameeya, tijaabiya, waqti siiya suuqan, ha ka degdegina. Haddaad ka degdegtaan, halkee u degdegaysaan? Waa su-aasha meesha taal, waa meelaha guys. Marka intaa uun ku dadaala, backtesting is must. Xorriyad iyo isku filnaansho waxaad dareemaysaa markii aad heshay wixii adiga aad raadinaysay, aqoon kugu filan aad hesho wax adiga iska soo tijaabisay istiraatiijiyadaada, oo markaa xorriyadda aad helayso, oo marka aad isku kalsooni buuxda aad naftaadii aad mataqaanaa isku kalsoonaanayso, oo markaas marka aad u soo jeesanayso dadka walaalaha ah, wixii aad heshay oo waqtiga gelisay inaad adigana ku taakuliso, ku caawiso. Waana waxyaabaha anagu aan intaas sameyno, idinkuna waa sameyn kartaan of course. Marka waxyaabaha aan rabno waxay tahay waa intaas. Marka fadlan ha ka degdegina suuqa. Meel loo soo degdego maaha xaqiiqdii, waa meel cabsideeda iyo daraandarkeeda ay badan yihiin. Kaliya waqti geliya.
Waxaana videoga maanta ugu soo tagnay waxa koorsadan bilaabanaysa inaan in kugu bishaareeyo oo ay yihiin dhowr iyo 20 cashar oo duuban oo idin diyaarsan, insha Allah, oo mataqaanaa channelku aan soo gelin doono. Marka waxaa naga codsay, insha Allah, channelka inaad subscribe saartaan inta ku cusub. Inta aan weli subscribe saarina wax waaye, inta saartana ay ku xirnaadaan, inta saartana ay share gareeyaan oo macluumaadkaas bilaabanaya, insha Allah, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacallada ka jooga inay u share gareeyaan, insha Allah. Waxaan qodobada aan dulmari doonno waxay yihiin waxyaabaha aad koorsadan ku baran doontaan oo idiin soo socota, insha Allah. Wax fudud waaye, kusii dheeraan mayno. Kow, horta platformkan IQ Option in koorsada aad ku dhex baran doontaan, goorta la asaasiyo, waxsaasi waxyaabaha ku jira ayaad baran doontaan. Labo, methodology-ga ama aqoonta systemka aad ku shaqaysan lahaydeen, hadii tahay suuq barashadiisii, waxyaabaha kulli. Iyo number saddex, psychology ahaan ay noogu jirto, laakiin aanan halka kusoo darin oo aad ka dhex arki doontaan. Waa intaas waxyaabaha ugu muhiimsan markaa ku baran doontaan. Waxa waaye platformka iyo support resistance iyo market structure-ka, nature theory-ga, candlestickska, chart patternska iyo entry typeska. Intaas unba mataqaana koorsadan ku baran doontaan. Waana key components, guys. Wax maaha sahlan, wax maaha bilaash lagu helo, wax maaha mataqaaniin waad dareemi kartaan. Haddana annaga simple wax isku daynaa dadkan walaalaheena dhiban dhowr tallaabo ayaga xaggeen usoo qaada waa in anagu u qaadno, waayo weli shaki bay jira. Weli waxay aaminsan yihiin suuqa in la baran karin. Weli waxay aaminsan yihiin suuqa in lacagba laga sameyn karo, lacag lagala bixi karin. Weli waxay aaminsan yihiin maba jiraanba khiyaali inaan meesha ku hayno. Warnimayo, runta haddaan idiin sheegno, wax khiyaali meeshan ma yaalaan. Wax barta, suuqani waa suuq caalamiya oo qof kasta u furan inuu wax ka barto. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, guys. Waxaa rabaa dhammaantiin inta channelka cusub, fadlan subscribe saar channelka, waa channelkaagi. U share garee dadka walaalaha, gruubada walaalaha Soomaaliyeed, gruub kastood ku jirto u share garee, walaalaha ha ka faa'iidaystaan. Ramadaan mubaarak dhammaantiinna, waa idin jecelnahay, khayr badan baa idin rajeynaynaa.